As I have said on a number of occasions and repeated here today,
Sidii aan horay u sheegay dhowr jeer, maantana aan ku celinayo, waxa aan ku faraxsanahay heshiis siyaasadeedkii ay horay u gaareen dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku saabsanaa hanaanka doorashada iyo geedi socodka qabashadeeda.
Your Excellencies, elections
Mudanayaal iyo marwooyin, doorashooyinku waa cunsur muhiim u ah dimuqraadiyaddeenna curdinka ah, waana fahmayaa howsha iyo mas-uuliyadda xukuumaddayda ee ah xaqiijinta inaan qabanno doorasho xilligeeda ku dhacda, daah furan, kuna salaysan wada ogol. Sidaa darteed, waxaan doonayaa inaan caddeeyaa dhowr arrimood oo muhiim ah.
Of the concerns being expressed in some
Waan ka warqabnaa walaaca laga muujiyay arrimaha qaar, sidii marar badan la sheegay iyo xitaa intii kulankani socday. Waxaan u furannahay inaan cid kasta la kulanno, balse sidii horey looga dhawaajiyey intii kulankani socday, door uma bannaana kuwa ku baaqaya in sharciga la jebiyo kuna hanjabaya in dib loo celiyo nabaddii aan dhammaanteen howsha adag u soo galnay in la xaqiijiyo.
Peace dividend we have all worked so hard to achieve. On the question of the consensus political agreement on the
Su-aasha ku saabsan heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah oo la xiriira hanaanka doorashada, waxaan ku faraxsannahay inaan galnay heshiis aysan sahlanayn in laga baxo ama dib loo furo. Taasi waxay sababi doontaa dib u dhac, waxayna wiiqi doontaa sumcadda doorashada marka lagu eego indhaha dadweynaha. Waxaan booqan doonaa dowlad goboleedyada laga bilaabo toddobaadka soo aadan si aan usii wadno doodaheenna muhiimka ah, waxaana xigi doona kulan aan Muqdisho kula yeelan doono dhammaan dowlad goboleedyada. Haddaba waa inaan ka fogaanaa dib u dhac ku yimaada hirgelinta heshiiskii doorashooyinka ee ay gaareen dhinacyada ku shaqada leh. Arrintaas qayb ka ah, waxaan ugu baaqayaa Jubbaland iyo Puntland inay soo magacaabaan guddiyadooda ayna fuliyaan ballanqaadkoodii qaybta ka ahaa heshiiskii siyaasadeed.
Commitments to the political agreement. On the matter of the Gedo, I would like to reiterate the
Arrinta Gedo, waxaan jeclahay inaan mar kale ku celiyo in ciidamada halkaasi jooga ay yihiin ciidan Soomaaliyeed, waana inaan aqbalnaa in bulshooyinka ku nool dalka oo dhan ay dareemaan inay difaacayso oo ay taageerayso dowladda federaalka ah. Hase yeeshee, arrintan waxaa lagu xallin doonaa hab nabad ah. Waxaan si buuxda u fulinay heshiiskii ay saamilaydu saxiixeen, oo ay ku jirto habka loo dooranayo xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Waxa aan kusoo gebagabaynay hab wada tashi ah sida uu heshiisku dhigayay. Waxa aan hubaa inuu ahaa geedi socod iyo hanaan cadaalad ah. Waxa aan mar kale xaqiijinayaa in dowladda ay ka go-an tahay ka dhabaynta qoondada haweenka ee 30%. Waa waxa ugu yar ee aan samayn karno si aan u helno bulsho ay cadaaladi ka dhex jirto.
I reaffirm the government commitment to uphold and realizing the 30% women quota. With respect to the Somali National Army reform, I call it upon
Arrinta ku saabsan dib u habeynta ciidanka xoogga, waxaan ugu baaqayaa Bangiga Adduunka in dib loo bilaabo si aan u dhammaystirno dhaqangelinta ajandihii dib u habeynta. Soomaaliya waxaa soo food saaray khataro dhowr ah oo uu ku jiro safmarka weli socda ee COVID-19, duulaanka ayaxa iyo fatahaadihii sanadkii hore. Taageeradii ay bixiyeen saaxiibada caalamku waxa ay ahayd mid muhiim ah, waxaana idinkugu baaqayaa dhammaantiin inaad sii labalaabtaan dadaalada aad ku taageeraysaan bulshooyinka gudaha. Waxa aan jeclahay inaan uga mahad celiyo UK iyo Sweden taageeradooda muuqata ee ku aadan ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka, taasoo albaabada u furaysa hindisayaasha ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin ansixinta ballanqaadyada isla xisaabtanka ee 2021, kadib markii aad hesheen warbixinta horumarkii laga sameeyey hirgelinta hadafyadii 2019 2020 iyo saameynta uu ku yeeshay COVID-19. Waxa aan ogahay inay jiraan caqabado dhowra oo weli taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waa muhiim, waxayna ii leedahay mudnaan gaar ah, waxayna noqon doontaa waxa ugu weyn ee aan ka doodi doono inta aan ku jiro safarkayga gobolada ee aan ku tegayo dowladaha xubnaha ka ah federaalka.
Will be my main topic of discussion during my regional tour.